Inkastuu durduurtoo dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi: abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaad diintu necab tahay. Doofaar doofaar waa halkiisii. Xalane, kooxdii gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo soo saaray lix meelood oo qaraxyo waaweyn ka dhacayaan, shan gaadhi oo qaraxyo culus sidaana ay Muqdisho ku jiraan, iyo Daaci Bilan oo mar labaad ragga Soomaaliyeed cimaamad weyn oo ballaadhan oo qabshax qabshaxdeeda sidata mar labaad raggii Soomaaliyeed huwisay iyo kuwii koocooyinka ay habaarka qabay ee ajnabiga iyo balaayada daba ordi jiray, eegay, oo madaxa dhulka ku wada dhuftay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dul taagayno kooxdii gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Xalane oo soo saaray warqad intaa dharleeg oo ay leeyihiin qaraxyadii ugu waaweynaa abid ayaa ku soo socda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Goobaha la qarxinayo waxaanu uga digaynaa shaqaalaha yaga bay yidhaahdeen. Maaha ummadda Soomaaliyeed uga digi maayaan, dowladda Soomaaliya, laamaha ammaanka lama wadaagin, meel kale ma gaadhsiin, shacabkoodii iyo dadkii iyaga u shaqaynayey. Eegey, waa Xalane, waa xeradii gumaadka ummadda Soomaaliyeed, meeshii mistermaynki aan hore idinku sheegay, qoladii soo abaabuli jirtay. Shan qarax mise lix qarax ayay sheegeen in ay dhacayso. Lixdaa qarax waxay yidhahdeen waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed, maaha dowladda Soomaaliya, maaha dadka reer Muqdisho, maaha, waa shaqaalaha iyaga yidhahdeen. Waa warqadda dhinacayga taalla, waad aragtaan goobaha qaraxyadu ka dhacayaan iyo noocyada ay kala yihiin ayaan rabaa inaan isdul taago. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro, eegey, inaad sii sheergaraysid oo aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed iyo qofkii aan arrintan ogeyn. Haddii salaadi kuu joogto bad hayna gelin oo usoo tuko. Haddii aad tukatayna nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan iyo dadkana usoo duceey. Dalkan iyo dadkan bahalaha hareeraha kaga jira waa la faganayaa. Dal dhan wax inoo badbaaday ma jiraan. Dal baan badbaadin, dad baan badbaadin, diin baan badbaadin, dhaqan baan badbaadin, ummadnimaan badbaadin. Wax inoo badbaaday ma jiraan. Dhan walba u daran ma maqashay, dhan walba waa seegnay. Balse waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, inaan halkan uga digo. Qodobkeena labaad, nimankii dhiig miiratada ahaa ee Villa Qabyaala fadhiyey mashruuc horla bay keeneen. Dadka Soomaaliyeed si walba waa looga adeeganaya. Dhimashadooda iyo dhiigoodu waa lacag. Hadday nool yihiinna deecaankaa laga shaqeeyaa. Waxa weeye, hadduu dhintana waa kaash, hadduu nool yahayna waa kaash. Cashuurta dadka nool baa lasoo rogay Muqdisho. Wasiirka maaliyadda, ninkan waa wasiirka maaliyadda, eegey, maalin dhexdaasa project bay la yimaadeen. Koox shirkad cusub baa la abaabulay, shaqa abuur baladeegey. Waxaa la yidhi qof kasta oo akoon leh oo EVC lacag diraya, eegey, 10 senti baa ka go'aysa. Hooyadaa $2 caanaha haddaa u dirtid, 10 baa maqan. Waxaa gaaraya $1.90 baa gaaraya. $10 baa hooyadaa laga goos. Qofkii $1 diraya 10 senti baa laga go-an. Sawirkan aad arkaysaan waa qof shacaba, eegey, $2 buu diray, 10 baa laga goostay. Laba haddaad diraysa 10 baa ku saaran. $2, $1 ma diraysa, 10 baa ku saaran. 50 senti ma diraysa, 10 baa ku saaran. Taleefonkaagaba haddaa kor u qaadi, 10 baa saaran. Waa cuncun cusub, eegey, iyo shaqa abuur cusub. Waa shirkad ninkani sheer ku leeyahy oo wasiirka maaliyadda, eegey, ee dowladda Soomaaliya weye. Qodobkaana iyo shacabkii Soomaaliyeed sida dhiigooda loo shaqeeyo waxaan ku horeynaya qodobkayga koowaad. Meeshii Xalana ahayd waxaa la yidhi nig weyn baa soo socota, nig weyn. Goobaha qaraxu ka dhacayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal dhegihiina si fiican u fura, indhihiina, warqadu waata idin hortaalla, indhihiina si fiican u fura. Goobaha qaraxu ka dhacayo ayaan doonayaa inaan isdul taago. Waa dowladdii Villa Soomaaliyaan badbaadin, nisaan badbaadin, hoteelana warkooda daa. Goobta koowaad ee qaraxu ka dhacayo waa Elite Hotel. Waa 30 jir 30 milyan haysta ninkii la baxay ee berigii Sheekh Shariif, waxa weeye dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka macaashay ee macaawinada gura jiray. Hotelka uu dhistay Elite baa la yihahdaa. Elite, eegey, waa magaalo ku taalla dhulkan Falastiiniyiinta ee gumaystaha Yuhuuddu, cadowga Yuhuudda xoogga ku haysto, magaalo ka mid ah Elite la yihahdaa.
Dadku waa in gaalo u shaqaysa iyo in yuhuud u shaqaysa iyo in allakood u shaqaysa iyo nin in iimaanka beeshay. Ma dal baa jira? Ma dad baa jira? Waxba ma jiraan. Elite Hotel qac weyn baa ka yeedhaysa baa layidhi. Waxaa ku xigta Kilometer 4 checkpointiga ku yaala. Kilometer 4 checkpointiga ku yaala nig weyn baa ka yeedhaysa baa layidhi. Bal hadda eegi, waa aagii dowladda yaa iska. Hotel SYL isagu waa ceel la helay baa layidhi, waa gelin horaa lagu kala baxaya. Dorbin Hotel isaguna nig weyn baa ka yeedhaysa bay yidhahdeen. Jazeera Hotel waa cunan yahay bay dheheen. Lido Beach waa meeshii dhalinyarta Soomaaliyeed lagu laayay bee 100-ka dhalinyarada ay ku dhimatay ee 300 ee dhalinyarada ay ku dhaawacantay. Ilaahay u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatana Allah u naxariistay. Ayagana nig weyn baa kusoo socota bay dheheen. Ar maxay naga shaqaysteen? Ar maxay, war maxayna barteen? War ila waxaa maqli jiray tuugo kula taltabtaada ma weydo. Waxaa ku xigaa Hotel Maka Almukarama, isagu waaba caan caan dhalayba. Waa meelaha ay ka adeegtaan Xalane, meelaha ay ka adeegtaan Maka Almukarama iyo Hotel SYL iyo waa cayaaro cusub weeye. Elite-ka hadda ka hor baa mar la galay, mar labaad baan ku celinaynaa bay yidhahdeen. Shaqaa socota. Villa Soomaaliya, bal hadda eegey, Villa Soomaaliyana nig baa ka yeeraysa bay yidhahdeen. Villa Soomaaliya nig baa ka yeeraysa bay yidhaahdeen. Waa madaxtooyadii. Soo hadda ka hor idima sheegin inay yidhahdeen madaxtooyada markan Xasan baanu dhaqdhaqaajinaynaa iyo Xamse, oo Xasan u cararay Xalane? Warkaa ma haysaan? 24 saac buu Xalane joogay. Xasan Sheekh waa ninka qura, madaxweynaha qura ee Soomaaliya soo maray intii burburka ahayd ee intuu madaxtooyada ka cararay Xalane galay weeye. Oo Xamse 30 daqiiqa kadib ogaaday inuu Xasan Sheekh maqan yahay, markaasuu isaguna iscabiyey aga awowgila naarku anigu ii goynaya. Goor dambuu fahmay ilaan Xamse waa dhegweyntaas mahsane saasuu taagan yahay, waa magalood, waxba mooga. 30 daqiiqo ka hor buu Xalana galay, 24 sac buu madaxtooyada ka maqnaa. Waa qiso jirta oo la wada og yahay. Bal hadda eegi, madaxweynihii dhammaa inuu ka cararay, maantana waxaa la yihi Villa Soomaaliya nig baa ka yeedhis. Waayahay, Nisa cayaar mood caana booraha Nisana waa la gelayaa baa layidhi. Maxaa hadhay marka? Elite Hotel iyo SYL iyo Maka Almukarama iyo Kilometer 4 iyo waxaa waa lasa soo dhaafay. Wuxuu yidhi alamtare iyo lilaaf soo dhaaf libaaxi. Haddeer waxay maraysaa Villa Soomaaliya iyo Nisana waa la gelaya. Imisa meelood baan idii tiriyey? Waa 10 meelood. Waa Hotel Elite, waa Kilometer 4, waa Hotel SYL, waa Hotel Dorbin, waa Dabka, waa Jazeera Hotel, waa Lido Beach, waa Maka Almukarama, waa Villa Soomaaliya, waa Nisa. Intaba waa la gelayaa baa layidhi. Waa 10 meelood baa waxaa ka dhacaya baa layidhi qarax lama arag iyo lama maqala. Waxaa xaggee laga soo abaabulayaa baa idila tahay? Wuxuu yidhi hoy hoy, ma dabeecadaada amaanaad igu dayeysaa? Ma jirkaa damqanayaan kugu ole deeqay? Weliba saasay tahay, intaasoo qarax oo ay sheegeen dowladda Soomaaliya uga digi maayaan, dadka Soomaaliyeed uga digi maayaan. Waxay leeyihiin dadkayga qaaliga ah ee shaqaalaha ah inaanay aagagaa tegin baanu uga digaynaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee reer Muqdisho, ilmaadee rayaalow, wuxuu yidhi halka loo gol leeyahay ha u gudubto sheekadu. Ninka loo golleeyow ha isgaabine, isgaro. Cidda loo socdaa waa idinka, waa dhalinyaro, wiil ha ahaado, gabadh ha ahaado. Waxa la xasuuqayo ee Xalanay rabtay inay suqaariso eegay oo ay dukum daakum ka dhigto waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Cadowgeennii baa Xalanay noo fadhiya. Nin ina neceb iyo mid ina diidan oo dhan baa jooga. Sirdoonkii Etoobiya jooga, kii Kenya jooga, cadowgeennii oo dhan baa fadhiya. Ilmaadeerayaalo, cagta meeshaa dhigaysaan eega. War dhalinyaro, isilaaliya. War guryihiina ha dhaafina. War goobaha la isugu yimaado iyo meelaha ay nimankani ka digayaan, bal hadda eegi. War ilmaadeerayaalow, ha tegina. War 10 dhalinyaro ah ka badan meel ha isugu imanina. War isilaaliya. War cidda loo socda walaahi la doonayaa Xasan Sheikh maaha, waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Yaan laydin layne. Ilmaadeerayaalow, cagtiina meeshaad dhigaysaan, reer Muqdishow, eegi, caqliga ka shaqaysiiya. Cagta meeshaad dhigaysaan iyo meeshaad ku caweynaysaan iyo meelaha la isugu yimaado, war ha tegina, ha tegina. Idinkaa laydin dan leeyahay. Waxaa la laynaya waa dhalinyarada. Waxaa la doonayaa dalkan in dhalinyarada laga baabi'iyo, deedna hadhow meel cidlaa laga helo. Bal hadda eegi, oo hadhow dad gumaystaha u wada raran oo addoon u wada ah, oo sidii Xasan Munaafiq iyo Aadan Ashuun iyo Xamse Mahsane iyo dadka noocaasa in la helo baa la doonayaa. Ilmaadeerayaal oo isilaaliya. Taladaas waa talo walaalnimo, waa talo dhalinyaro, waa talo Soomaalinimo, waa talo Islaam.
Waa talo walaal, ilmaadeerayaal oo meeshaad cagta dhigaysaan eega, is ilaaliya, idinkaa laydin socdaa, wiilal iyo gabdhaba. Intaas waa iga talo walaalnimo, kuwii qaata Allah idinka dhigo. Dalkeennii waad aragtaan, shax baa saa loogu soo degaya, Mr Main xalanaa loo fadhiyaa baladeegii. Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay iyo Aadan Ashuun guryaha Nairobi ka dhisanayaan. Dalkan nimankan inaanay lahayn waxaad ku garanaysaa Tanzania ilaa iyo Turkiga guryahay ka wada taaganayaan. Waxaanay laakiin ubadkooda siinayaan ma oga inay xanuun tahay. Siyaasi Soomaaliyeed oo maanta dunida guudkeeda saaran in Ilaahay ka badbaadiyey anagu ma sheegin oo fara ku tirisa. Intooda badan caruurahoodu wada xanuun baa ku wada dhacay oo wada xanuunsanayaan, caruuro wada handikaaba iyo cudurro aan dawo lahayn oo Ilaahay iyaga ku riday. Kulligood nimanka siyaasiyiinta ah waa wada xanuunsanayaan, cudurro aan dawo lahayn baa ku dhacay. Ubadkoodii waxa weeye waa wada xanuunsanayaan, carruur wada xanuunsanaysa. Eegay, naagihii iyo dumarkii waa ka waasheen, gabdhihii waa ka waasheen, wiilashii waa ka waasheen, qaar baa ciyaal waalan guriga ku haysta. Waxaasna waa dulmiga ay ku samaynayaan ummadda Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cudur baad wallaahi u qaranaysaan oo bilaahi u qaranaysaan oo tallaahi u qaranaysaan. Saasaa xisaabta Allahna idinku dhiman tahay. Ifkana waa ku kadeedantihiin, xisaabta aakhirana waa idiin dambaysaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, horta dalkeenna waa kaa. Waxaa intaas sii dheer dadkii Soomaaliyeed dhiig miirato saasaa silinga loo geliyey, silingaasaa loo geliyey dadkii. $2 haddaa hooyadaa u diray sidoo caanaa, 10 baa ku saaran, 10 senti baa ku saaran. Idinkaan idin weydiiyey maanta, ummad yahay Soomaaliyeed, imise qof baa waxa weeye $1 iyo 50 senti haddaad dirtid 60 baa kaa baxaya, 10 baa dowladdu qaadanaysa. Shirkadana ninkaasaa iskale. Dee Xasanna waxaan u malaynayaa shuraaku ku yahay, laakiin ma hubo, waxaanan hubin ma raba inaan sheego. Laakiin shirkadan wasaaradda maaliyadda ka socota, dee kolley Xasan wax ma dhaafaan. Xasan isagu Mr Mine baa, Mr Brain baa la yihahdaa, waa six, waa kubad burburyaha iyo qaybiyaha wey, waxba ma dhaafaan. Shilin hadduu meel marayo waa inuu wax ku yeeshaa qof kasta 10 senti. Adigu maalinkii nimankaa waxaa u dhacaysa lacag $100,000 gaaraysa, celcelis ahaan bay maalintii faa'iidayaan. Waana wasaaradda maaliyadda, waana shirkad ka madax bannaan baa lagu leeyahay dowladda. Oo maxaa loogu qabanaya dadka waaye? Marka halkii dollar aan diro 10 senti laga goosanayo, bal igu dhufa maalintii haddaan $10 diro, $1 sooma maqna, waa keligay. Ka warran ninka 50-ka dollar diraya, shirkadaha isdhaafaya, qolyaha ganacsatada, bajaajleyda, halka dollar ii tuurta waa maku soo daray maalintii $100,000 bay jeeb ku sitaa. Waa dhac badheedh ah, dowlad dadkeedii dhacaysa oo shacabkeedii dhacaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan. Cid wax ka qabanaysaana wallaahi baana u jirin. Saasaana dadka loo guranaya. Waa dhac, dowladdii baa isbaaro dhigatay, dadkii Soomaaliya isbaaro u dhigatay. Afkii baa juuqda gabay, wax allaali waxaanu ku hadalla garan mayno. Subxaan Allah, Ilaahu naga soo gaar kuwan, Ilaahu kuwan naga soo gaar, adaa qafuur raxiim. Ilaahu kuwan naga soo gaar, Ilaahu kuwan naga soo gaar. Dadkii gaajay u dhimanayaan, cudur bay u dhimanayaan, fakri bay u dhimanayaan. Wax kale iska daa, cashuurta caadiga inta laga tegayey baa qutulyoomkii baa la cashuuraya, lacag laga qaaday. Waxaas hadhow la guranaya, miyaan xanuun laga qaadayn? Miyaan caruuro xanuunsan lagu dhalayn? Miyaan naaguhu waalanayn? Wallaahi nin waliba xadhiggii xidho barkii ku xidhan. Ilaahay baanu idinku reebnay, Ilaahay baanu idinku reebnay. Waxaan usoo noqonayaa Daaci Bilan. Daaci Bilan, gabadhaas gobta ah oo mar labaad shaal saan ugu tuurtay. Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Warba gobonimada ay la daawo.
Bilan 700,000 ee followers, habluhu waxay sheegayaan dadka kugu xidhan inay raggii faqiiriinta ahaa. Arrintaa maxaad kaga difaacaad iskaga difaacaysaa?
Horta qof nin Soomaaliyo Ilaahay abuurtay adduunka korkiisa saar, xitaa ka yarna ha ahaado, inanka yarna ha ahaado, nin Soomaaliya oo faqiiri maba jiro. Faqiirna qalbigaa laga noqda, horena waa kugu sheegay. Maanta aniga laygamama dhaadhicin karo nin faqiiro Soomaaliya magaalada kugu nool maba jiraba.
War wuxuu laandheeraysanaa, war wuxuu gobsanaa maba jira bay tiri. Nin fiqiir ah qalbigaa fiqiir laga noqdaa. War waxan gabadhii lama oran karo. Nasab kaamila baan ku eegay, gobonimadii iyo nasabnimadii iyo dumarnimadii iyo haweennimadii Soomaaliyeed oo dhar xidhan wey. Maba jira bay tiri nin Soomaaliyeed oo fakriga qalbiga fakriga jacaylada iyo arrimaha bulshada iyo qabshac qabshacda iyo gabadha malyankaa lagu tuuro, malyanka baan kuri ilbiriqsaa lagu tuuro. Ku soco.
Dumarkan ragga cadaankaa qaabana hadday isleeyihiin Faarax baa sida annaga Faarax baa inta Soomaali joogta hablo intaa naagaha maqan baan sheegay na annaga Faarax baa na huran, Faarax baanu iska dhaadhicinaynaa, Faarax baanu dabada u dhaqaynaa, Faarax baanu dabada ka riixaynaa, Faarax baan ku odhanaa soco, hore u soco. Hadduu madow yahay annagaa leh, hadduu cad yahay annagaa leh, hadduu cas yahay annaga, hadduu shiir badan yahay annagaa ku qanacsanay, idinku noo daaya uun.
War waxani wax la heli kara maaha.
Waxaani wax la heli karo maaha. Warniyo gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee gobonimada lahaa ee ragga Soomaaliyeed tiirin jiray, wallahi weli waa noolyihiin. Afartan koocooyinka ee ajnabiga daba ordaya, afartan qabliya albaabada balaka ka timi, yaan la dhegeysan. Gabdhihii nasabkaa weli weli qaar badan baa jooga. Daaya bay tiri, allihiin hadduu allayihi. War waa run, nadaaya, nadaaya, nadaaya. War maxaa nagu kindiraaye? Nadaaya. War waxaan gabadhii lama odhan karo. War barnaamijkaasi sheergaraya. Koocooyinkana waxaa leeyahay naaya Axmed ishaga, naagtii ajnabi aadaay ku maqnow ajnabigaaga, annaga hanagu soo noqon. Balaadeygi ha nagu soo noqon, guur iyo gaabsi toonna kaama rabno. Eegay, haddaad ba ajnabi aaday, falaysa minna. Gabadhaa yaree wanaagsan ay gabdhaha Soomaaliyeed ku wada dayanayaan hanaga fidmaynina. Qaar badan baan arkayo gabadhaa yar hareeraha haysta. War khayr iyo baraka idiin iyo barnaamijku sii shargay. Reer Muqdishow, reer Muqdishow, digniin waa qabtaan. Dhalinyarada reer Muqdishow, digniin waa qabtaan. Allihiin hadduu alla yahay, guryihiina ha dhaafina oo meeshaad lugta dhigaysaan eega. Xalana waa laynoo fadhiyaa. Xasan waxa weeye Xaraash iyo Xamse Mahsanana isku weer baa laga hayaayo, Afrikaan baa isku weerka haya. Hadday nafta u yaabaan xalana u cararayaan, is ilaaliya. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.